Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa soo indho-indheeyay garoonka diyaaradaha ugu weyn degmada Caabudwaaq, kaasoo loo dhisayo si heer caalami ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xusay in Galmudug ay markii ugu horeysay heli doonto garoon diyaaradeed oo heer caalami ah.
Waxaan leenahay inta ugu badan airboortkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana, sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo Geella ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakhti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman ayaad wada maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa u soo dhammaato. Innaguna ka dowladda Galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku darayna haddii laa yidhahdo. Waxaan leenahay waa airboorka hadda ugu soo horreeya Galmudug oo airboor caalamiga ah oo howlgelaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airboorka ugu soo horreeya oo hadda howlgelaya uu yahay, inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno, aanan dhammayna hal mar aan ka takhalusna insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.